Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baa idiin salaamaya meel walbaa joogtay. Waxaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa qiso cabsi cabsi ah, qiso cabsi cabsi ah. Haddaa jeceshahay qisooyinka cabsi cabsida ah, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Qisadan cabsi cabsida ah waxay ku dhacday gabar iskuulley ah. Gabar iskuulley ah qisadan ku dhacday cabsi cabsida ah. Waa qiso aada u cabsi badan. Marka intaan qisada u gudbin, waxaan ka codsanayaa channelkeena subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, maasha Allah, si aan u helno dad qurux badan oo sidiina kale u qurux badan. Waa mahadsantiin akhyaarta. Akhyaarta, sidaan hore idinkugu sheegay, qisadan waxay ku dhacday gabar iskuuley ah. Gabadha ka sheekeynaysa waxay dhahday, maalin iskuulka markii lasoo fasaxay oo waqtiyada duhurka oo kale iskuulka lasoo fasaxay, aan waxaa issoo raacnay, dhahday, gabdha aan asxaab ahayn, dhanka xaafaddaana soo aadnay. Xagga xaafadda anagoo soo socono aan waxaa soo marnay, dhahday, meel cilaaj ah, meel cilaaj ah, meel oo dadka qur-aanka lagu aqriyo, dadka xoogaa jiniga qabo, dadka qabo shayaadiintii wax iska dhex qayliyaan, ama dadka si loogu quraan saaro. Meeshaas aan soo marnay. Meeshii waagi hore ma geli jirin oo waa iska agmari jirnay oo wadaynu ahaan jirta meesha. Maalintaas waxaa nagu qaaday ma garanaya. Waxay dhahday, aniga iyo gabdhihii kale meeshii gudaha u galnay, dhahday, oo soo fiirinayna camal fawdo le. Meesha cilaajkaan galnay. Meesha cilaajka markaan galnay oo anigii gabdhihii kale aan saa u galnay, waa daadaawana dadkii loo cilaajinayo, dadkii qur-aan qaar lagu akhrinayo, qaar biyo iyo wax lagu shubaayo, qaarba si, dadka isku mid maaha, qaarba si yani qur-aanka loogu akhrinayo. Cabaara meesha iska daadaawanay. Awalba danteena waxay ahayd inaan dee meesha iska daawano bes, danteena wax kale ma ahayn. Waa iska soo baxnay, dhahda. Marka maadaama marka horeba xaafaddii u socono, iskuulka imaanay, waa soo baxnay, dhahday. Xaafaddaa imaaday, gabdhihii kalena xaafadooda kala aadeen, ani xaafadeeda iska imaaday, dhahday. Habeenkii markii la gaaray waa seexday qolka. Marka waxaan isla seexanaa qolkayga, aniga iyo walaashay aan qolka isla seexanaa. Waxay dhahday, marka habeenkii markii la gaaray saq dhexe habeennimo, waqtiga dambe, ya maxaa la saamleel soo lama dhaho, waqtiga dambe maaragtay, aakhirka, yani waqtiga dadka dhan wada hurdayaan oo qofna ay soo jeedin, waxay dhahday, waxaa maqlay, dhahdaa, buuq, sawaxan, qayli, hadallo badanoo yani wax sanduuqyo iyo kartoone iyo wax laysku garaacay, alaab iyo wax laysku garaaco, qab qush qac qalolob qalelo, wax yani dad adeeganaya camal. Waa yaaba. Marka mugdina waay, habeen saqdhex waay, leer madaarna waxa madaarna, mugdi waay. Waa yaaba. Marka waxaan sharqamayo ama waxaan qaylinayo maxay yihiin? Waa soo fadhiistay, dhinacyadan fiiriyey, qolkan kasoo baxay, fadhigan fiiriyey, wax yacni joogana male. Sharqantiina ma marka dambe sii siyaaday. Markaan yaabo sharqantii wixii u adkeysan waayey, horena uma maqli jirin, yani waxa igu qariib oo la yaabanaya waay. Gabadhii marka ila lalataan ka kiciyey, gabadhii ila lalatay aan hurdada ka kiciyey. Waxaan dhahay, "Walaale, waxa sharqamaya ma maqlaysaa?" Markaas ay dhahda, "May, waxa sharqama ma maqlayo." "Waa riyoomaysaaye, seexo walaale, riyaa ku jirtaaye, waxaa sharqamooyo male, iska seex walaale, seexo." Waa yaabay, dhahda. Marka saas markaa gabadha ku leeyahana, waxay dhahday, "Sharqantii waa maqlooya." Markaas waxaan dhiraa, ani mawaalan musacadana laga heesooyaa, se wax u jiraan? Waxay dhahday, sharqantii iyadoo iska socoto, iska socoto, habeenkan anigana naxsanahay, cabsina i hayso, hurdadana si fiican aan u seexanin ah, waxay dhahday, aadaanka koowaad aa dhacay, dhahday, aadaanka koowaad aa dhacay, sharqantii iyo wixii qaylinaya shib. Waxaa u maleysaa, ay dhahday, raadi la damiyoo kale, zam, isla aamustay. Subaxdii waagi markuu baryay waa iska aamusay, shibaa iska dhaha, anoo yaaban iskuulkii iska aaday.
Anuu fajacsan oo yaaban oo isleeyahay, war waxaanse wax u jiraa maanta, maxaa kaa khaldan, adi maa wareersan mase dadka dhan waa kula wareersan yihiin? Iskuulka iska aaday, qofna uguma sheekeynin, waa iska imid. Haddana habeenkii markii waqtigoo kale, habeenkii labaad waaya, waqtigoo kale markii la gaaray, sharqantiyaa sida u bilaabatay, kasacdaa la isku garaacaa, qoobab iyo qadhadhab, qushqac qululub. Waxaa u maleysaaba meesha yaa suuqi Bakaaraha in la jooga, qalala waxa yeerayo, sawd waxa qayli yeera. Waa yaabay, war waxaa se wax u jiraan? Gabadhii walaasheeda mar kale kiciyey, habeenkii labaadaan kiciyey. Haddana waxaan dhahay, walaalay, waxa yeeraya ma maqlaysid miyaa? Runta ii sheeg. Wallaahi waxay dhahday, walaalay, waxa aa sheegaysid ma maqlin mana maqlaaye. Walaalay, adkaarta inaa akhrisatid, Qur-aanka akhrisatid, iska seexo, anigana hurdada ay ka qasin. Waa iska fadhiistay dhahda. Marka Qur-aankayga iska akhristay. Waxay dhahday cabaar markaa joogay, sharqantina ay sidii u yeeraysa weli, waxaa maqlay dhahda dhanka daaqadda. Waxaa ka maqlay, daaqadana way furan tahay waana mugdiyay dhahday. Waxaa ka maqlay dhahday in la ii yeerayo, aa lay dhahaa yaa dhanka daaqadda waaya. Waa soo istaagay daaqaddaa, madaxa saas uga soo taagtay, waa fiiriyey, mugdina waaye, dhulka waa madow, mugdi, waa waqti dambe, wax joogo haba yaraatee ma laha. Gurigaa naga dambeeya, guriga naga dambeeya iyo luuq yar u dhexeeyo aan fiiriyey, wax joogo male, shib. Waa cabsaday dhahda. Marka aada u cabsaday, habeenkii dadka dhan waa wada quurinaya, waa la hordaa, qof soo jeeda male. Iska soo laabtay dhahda, meesha iska soo fadhiistay, lugaa isku laabtay. Habeenkaas hurdaa ma jirtay dhahday. Habeenka horaaba koowaadaaba rooneed, waxoogaa yar seexday, habeenkaa hurda dhan ma jirtay dhahday. Waagaa waxay ugu baryay dhahday hurda la-aan, anuu sida usoo jeedo. Aadaan koowaadaa dhacay, sidii habeenkii oo kale shib, hal mar sidii raadi la damiyey ama shib waxay u dheheen. Waa yaabay. Sidii aan marka waaga ku baryay, subaxdii iskuulkii iska aaday, cidna uma sheegin, iska soo laabta. Haddana habeenkii saddexaad waayo dhacdada ugu xumeyd oo dhici doonto. Waxay dhahday habeenka saddexaad guriga markaan soo galay oo waqti hore, marka awal fiidka hore kama seexan jirin, fiid hore maadaama dee hurdo fiican aan seexanin oo hurdada ay ugu yar tahay, fiidka hore aan iska seexday dhahday. Qolkayga iska galay, fiidka hore aan iska seexday. Hurdada markaan seexday fiidka hore, waqtigii markii la gaaray, waqtigii la dhafrin jiray markii la gaaray, sheekadii meesha ka bilaabatay. Qab qalala qulul qishish qalala qalala qulul, waxa laysku garaacayo, waxa yeerayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay dhahda waaba suuq caadiya dhahda meesha. Haddana sidii daaqadii laiga yeeray dhahday, daaqadii sidii laiga yeeray dhahday, aa la dhahday. Daaqadii haddana fiiriyay, wax jooga male. Waa iska soo fadhiistay, Qur-aankayga iska akhristay, adkaartida iska akhristay. Gabadhii markay la kama kicin uu yiri, waa iska daayay, afaareedana waa ka baxay, maadaama dee dhahays waxba maqlooye ama wax kale ku aragtaa, isna iska aamusay. Waxay dhahday cabaar markaan joogay oo qaylidii iyo wixiina aan maqlay yarayso, hal mar waxaa maqlay dhahday magaceyga, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, soo baxnoo aa lay dhahay dhahday. Yaa oo codda qariib oo la yaaba, cod yani aan hore u maqlay maaha, qof aan garanaya hataa codkiisa maaha. Heblaaye hebel hebel, magacaygu yaqaana. Waa yaabay, warse waxa u jiraan, war caawa maxaa khaldan, caawa waaba cawaday ugu darneedba. Waa soo istaagay dhahda. Marka waxaas dhahay qofkan waaba qof kugu ciyaarayay, soo arag wuxuu uu yahay. Waa baxay, iridan furay, banaanka istaaga. Marka banaanka hore aan istaagay, banaanka hore markaa istaagay oo geeda, marka geed weynaa meesha ku yaala, geedka agtiisa istaagay, meelahaas ku wareegay, waxaa qof ku yeeray, bal meelaha ka fiiri. Iridaan tagay, iridii banaanka soo fiiriyay, wax jooga male. Waa soo laabtay. Markaa gurigu soo laabtay, iridii xiray oo qolkiisa u galay, haddana sidii loogu yeeray, heblaaye hebel hebel, maxaa u baxday? Waa ku arkaya, maxaa u baxday? Oo qof caadi ila hadlayo. Oo soo laabtay haddana Meeshii aa imaaday banaankii, saa markaa istaagay aan waxaa arkay dhahday iridii, cafwan akhyaarta, iridii oo marka hore way xirnayde, iridii oo furan oo qof hortaagan yahay, iridii aa qof hortaaganba, qof dhar cadcad wato waay, waana mugdi. Inuu dhar cad wato ujeedaa, laakiin waa mugdi oo ma arka qofku wuxuu yahay iyo ma dhamaystir. Markaasaan dhahay, "Yaa waayo walaal, adi yaa tahay?" Markaas waxay dhahay, "Waxaan ahay qof ku jecel, qof ku jecel aan ahay." Walaale, qofku jecel hadda, qof jecel haddaa tahay, maxaa waqtigan aa ii yeeraysa ama waqtigan aad yani waqtigan kale ma laisku yimaada ma maalintii yimaadid? Maalintii waxaa waaye ma imaan kara, laakiin habeenkii badanaa inaa imaado ii suurta gasho. Haddayba saas taa, maalin aan is aragno walba, habeen waxaa waa waqti dambe waaye, anigana cabsiya ah soo cabsanaa, bal maalin aan is aragno. Markaas wuxuu ugu dhahay dhahday, "Meeshaas taaggaa mujeeda haa, beri galabtii aan isku aragno, isku keen meeshaas aan isku arkeena." Haye, sidii marka ninkii u baxay, anigana qolkeyga iska soo galay, waa seexday. Sharqantii wixii dhan waa ay kala yaraadaan, iska seexday. Habeenkii sidii markaa ku seexday anoo walwalsan, iskuulkii aaday, kaga soo laabtay, waa iska qadeeyey caadi. Galabkii marka la gaaro iska labistay, meeshii yaro taaggu sheegayaan tagay. Marka meesha markaa cabaar fadhiyo, nus saac fadhiyey, oo isleeyahay qofkan waa qof kugu ciyaaraya, iska kaabilamiyey, laakiin qof oo kugu ciyaaraya waay. Aan isdhahaya markaan oo kale oo dhow yahay waqtiga aan isleeyahay istaag oo kale, markaa iska baxa, qof kugu ciyaaraya waay. Gadaal qof iiga yeeray, meeshana dad ma joogaan, qofaa gadaal iiga yeeray, "Kee heblaayo, hee kaale." Waa istaagay. Qofka xogaha marka uu iga fog yahay, waa istaagay, xaggiisa aaday. Dharkiioo wataa marka habeenkii aan ku arkaya cadcadaay. Markaa u tagay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaan u tagay, waxaan u tagay dhahday nin foolxumadii adduunka ay ku dhammaatay, qof Ilaahay abuuro qofka ugu foosha xun qof ah aan arkay dhahday. Waa isxamili waaye dhahday, waa isxamili waaye, waa dhacay dhahday, dhulkan ku dhacay foolxumadiisa darteed intaan la hadlinba. Waxay dhahday waxaan sikadiisa aan uga soo kacay iyadoo lee kor tuban yahay oo dad badan ila jooga, aabahey, hooyaday, walaalahey, macalimiinteyda, macalinkii qur-aankii, macalinkii qur-aan la saaray oo lee kor taagan yahay. Aan kasoo kacay dhahday, waa yaabay oo biyasaas lagu wilbilaayo. Markaas waxaan dhahday, "Maxaa jiro? Maxaa igu dhacay?" Markaasa waxaa laygu dhahay, "Heblaayo, maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa? Haa, maxaa kugu dhacay? Meeshaas taagga eh adigoo saas u kala yaalo, kala daadsan aan kaa soo qaadnay, maxaa kugu dhacay? Inaad dhimataa umalaynayni, maxaa ku helay?" Markaasa sheekadii reerka uga sheekeeyey, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ninkaas xaggii igu ballamiyey. Qur-aana markii la saaray, qur-aan aan la saaray, alxamdulilah, qur-aan aada u fara badan la saaray. Wixii marka qur-aanka markii laygu bilaabay oo jahriga ahay oo aada qur-aanka la saaray, wixii markii ay igu dambeysay, Ilaahay ay iga wadayba. Akhyaarta, qisadeenii intaasay ku eg tahay. Qisadeeni cabsi cabsida ahayd intaasay ku eg tahay. Hadday qisadan kaa cabsi cabsiisay oo ka cabsatay, qeybta commentiyada. Haddaad laakiin aad ka heshay, qeybta commentiyada. Haddaad jeceshihiin inaa idiin soo badiyo qisooyinka noocan oo kale oo cabsi cabsida ah, qeybta commentiyada. Okay, qeybta commentiyada nagula wadaagay insha Allah fikradihiina insha Allah. Intaa kulmi doona muuqaalka muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.